Waxaan marka ugu horraysa taageere iyo hambalyaba u hayaa labada xildhibaanena caawa halkan ku baaragayno, Cabdirashiid oo u sharaxan golaha wakiilada iyo xildhibaan Cali Cabdidheere oo isaga cid walba ka markhaati furtay waxqabadkiisa iyo maxaanku idhaahdaayey iminkana sida ku maqaalo ah waaba lagu waa lagu soo waaba waxaa la yidhi khasab ku gal baa lagu yidhi. Aad baan u salaamayaa. Waxaan doonayaa hal qodob inaan ka hadlo. Halkan faan badan baa ka dhacay. Qodob baan ka horraysiinayaa oo dalkan iminka doorashaa ka dhacaysa sidkan. Doorashadaa ka dhacaysa waxa weeyaan golihii wakiilada iyo degaanka. Golaha wakiilada iyo degaanku marka la samaynayo oo doorashooyinkaa la qabanayo, horta dastuurku cid walba wuxuu xaq u siiyey in la dooran karo, isna uu maxaanku dhahaa isoo sharixi karo. Marka waxay arrintaasu doorashooyinkaasu waxaa looga sii saadaal qaadanayaa doorashada madaxweynaha. Haddii bahdan Kulmiye aynu nahay ee halkan ku fadhinaa, waxa weeyaan horta Kulmiye waa kuma? Xisbiga Kulmiye aan doonaya inaan sheego. Xisbiga Kulmiye afar qodob oo uu leeyahay oo aan faan ahayn oo run ah ayaan doonaya caawa halkan inaan ka idhaahdo. Xisbiga Kulmiye wuxuu qabtay, wuxuu jiraa 17 jir weeye. Qaangaadhka marka laga hadlayana, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofku laba jeer buu qaangaadhaa. Qofku laba jeer ayuu qaangaadhaa. Qaangaadhka hore waxa weeyaan waa taa islaamkee markuu 15 jir gaadho ee maxaanku dhahay dembigiisa iyo khayrkiisa iyo sharkiisaba la qorayo. Ta labaadna waxa weeyaan marka mas-uuliyad loo dhiibo, haddii wasiir laga dhigo, haddii boqor laga dhigo, haddii caaqil laga dhigo, markaas haddii madaxweyne laga dhigo, haddii xisbi loo dhiibo, markaasay soo baxdaa qaangaadhnimadu. Qaangaadhnimada xisbigan Kulmiye ee 37 jirka, jirka 17-ka sano, horta waxa weeyaan waa qaangaadhnimo muuqatay. Laba jeer ayuu hantay talada dalka, waxaana lagu doortayna waxa weeyaan xisbiga Kulmiye dhexdiisa ayaa waxaa ka jira wadatashi, waxaa ka jira isqancin, waxaa ku badan qoodha, way isu soo noqdaan, ma kala tagaan. Xisbiga Kulmiye faanka kale uu leeyahay waxa weeyaan waa xisbiga intuu isagoo xisbi qaran ah oo soo baxay oo kursigii helay yidhi xisbinimadii halkaasaan dhigayaaye ila tartama, urur baan noqonayaaye. War miyaad haysaan xisbi kaloo arrintaa oggolaan lahaa? Waa xisbiga dhigay ee oggolaaday inay dimuqraadiyadu kobocdo. Meelo waxaan arkay meelo badan oo dawacooyin xisbiga Kulmiye ay ku rifrifayso oo aan garanayn taariikhdiisa dhabta ah. Xisbiga Kulmiye golayaashan imika jooga golaha wakiilada 60 kursi buu ku leeyahay. 60 kursi ayuu golaha wakiilada ku leeyahay. Raggaa waxaa nagala fadhiya Maxamed Cali Xisi, waxaa ka mid ahaa Cali Mareexaan. 60-kaa kursi wuxuu maanta oggolaaday inuu yidhaahdo igula tartama, 60-kaygiiba halkaasaan dhigayaae igula tartama oggolaaday. Ragga halkaa fadhiyey ee baarlamaankaa joogay dhowr iyo tobanka sannadood, waa sidii Cali Mareexaan oo ka sheekeynaya, waa rag siyaasadda ku bislaaday, waa rag isfahmay, waa rag iyagoo xisbiye ka tirsan haddana danta qaranka ka midaysan bay weeyihiin. Kuwaasoo kalean u baahanay inay noo soo baxaan. Taasi waa taa. Ta saddexaad, golayaasha deegaankii maanta jira, 23 degmo doorashaa jira, 70% Kulmiyaa leh. Maantana wuxuu leeyahay igula tartama, igula tartama, halkaasaan dhigayaa. Waa xisbiga keliya ee la yaqaano golihiisa dhexe tiradiisu intay tahay ee aan khaldami karin. Yaa igu haysta? Waa la yaqaanaa. Madaxweynuhu kuma kordhin karo, guddoomiyaha golaha dhexe kuma kordhin karo. Waa cid taqaana oo ka kooban degaanada Somaliland oo dhan. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga laba jeer guddoomiye yeeshay. Laba jeer buu guddoomiye yeeshay, laba jeerna madaxweynuu yeeshay. Maantana doorashadu ma aha hebella halka jooga, waxa weeyaan waa Kulmiye iyo laba xisbi oo qaran baa tartamaya. Bahda Kulmiye waxaanu leenahay meel kasta aad joogtaanba waxaa laga shidaal qaadanayaa doorashada soo socoto, anigoo og in 70% ku guulaysan doono golayaasha qaranka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa labada musharax.
Golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.